Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, NTR Junior. NTR war rasmi ah ayuu bartiisa Twitter X iyo bartiisa baalkii Instagram-ka oo soo dhiga, saaxiibayaal, oo xaqiiq ah. Haddaba waxaa jirtay maalmo dhexdaasa, saaxiibayaal, in aan idinla soo wadaagay atooraha saddexaad ee si toos ah siyaasadda ugu biiri doono in uu noqon doono ninka lagu magacaabo NTR dhankaas iyo Koonfur Hindiya ayaan idinla wadaaga, oo weliba si rikoor ah baalkii siyaasadda ku qabsan doono. Warkaas xan ayuu ahay, saaxiibayaal, laakiin maalmihii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeeyey waxaa laisla dhex marayay NTR in ciidamada sirdoonka dowladda Hindiya ay shaqaalaysiisay, uuna ka mid yahay sirdoon RAW ah oo ciidamada Hindiya ka tirsan. Ma aha film ya, waa RAW-ga sirdoonka dalka Hindiya ay leedahay ayaaba oo u diiwaan gashan yahay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo NTR, oo sirdoonka Hindiya ayuu ka mid yahay. Sidaas ayaana warbixinadii ugu dambeeyey laysla dhex maraya, ayadoo la ogyahay siyaasadani inuu qeyb ka yahay. Haddaba xaaladdu sidaas marka ay ahayd, tiimka NTR oo weliba NTR laftiisa oo ugu weyn yahay ayaa bartooda Twitter X iyo Instagram-ka page dheer soo dhiga, saaxiibayaal, waxayna dhaheen warbixinadan kutirakuteynta laisla dhex marayo wax ka jira ma laha. NTR na siyaasadda ma uusan ku biirin, sidoo kale NTR na ciidamada RAW kama tirsana. NTR wax walba oo kusoo kordho page-kiisa ayaa si waadax ah aada uga daawan doontiin ama aad ka arki doontiin, ayuu dhahay. Haddii ciidamada RAW uu ku biiray, haddii siyaasadda uu ku biirayaba, labada dhinacba waxay dhaheen page-ka NTR Artist ayaad ku arki doontiin. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, ayay dhaheen, baraha bulshada dadka ku jiro ee faraha ka falan ee waxaan loo baahnayn juqajuqaynayo in ay joojiyaan. NTR siyaasadda kama mid ahaa, inkastoo awoowayaashiisa iyo aabayaashiisa ay siyaasadda ay ku jireen, laakiin ninkan odagaa siyaasadda, ayadoo sidaas ay tahay, xataa siyaasadda xaggeeda NTR sharaf iyo ixtiraam ayaa loo hayaa, maadaama aabihiis, awoogiis, adeerkiis, familkiis oo dhanna siyaasadda ay ka mid yihiin. Sidaa darteed ixtiraam gooniina waa loo hayaa. Laakiin hadda waxay dhaheen wax siyaasad ah ama ciidamada RAW inuu ka mid yahay NTR lama cadeynin, mana ku jiro, mana ku jiri doono, ayay tiimka PR-kiisa NTR ay caddeeyeen, saaxiibayaal. Marka warkaas meeshaas ayuu ku xirmi doonaa ayaan isleeyahay, uu dib looma falfali doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actor-ka John Abraham lagu magacaabo ayaa wuxuu ka warbixiyey filimkiisa Mumbai Police oo weli magaciisa aana la shaacinin, laakiin Mumbai Police ayaa hadda layskaga magacaaba, magaciisa lama shaacinin. Filimkan waa filim biopic ah, waxaana laga matalay sargaal sare oo Rakesh Maria la dhahayo, oo hadda ka hor Mumbai iyo Delhi badbaadiyey, gaar ahaan siiba Mumbai ayuu badbaadiyey, qaraxyo iyo dagaalo ka dhici rabay ayuu badbaadiyey, waana uu ka hortegay. Haddaba John ayaa wuxuu yidhi, saaxiibayaal, wuxuu dhahay in aan matalo sargaal dalkayga Hindiya ka mid ah, legend ah, sharaf leh, in aan sheekadiisa iyo taariikhdiisa aan filim ku matalo sharaf ayay ii tahay, ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay dariiska booliska in aan qaato anigoo sargaal ahna oo sargaal sare ahna aad ayaan uga faraxsanahay. Sidaa darteed marka wuxuu shaaciyey waan kasoo bixi doonaa, ayuu yidhi, waajibkayga dhanka filimkaas biopic-ga ah, sidii Rakesh Maria uu sameeyey mid lamid ah in aan suubiyo ayaan isku dayaa, ayuu dhahay. Inkastoo aanan gaaraynin Rakesh Maria uu yahay nin weyn oo haliyey ah, haddana wuxuu dhahay shaashadda waxaan ku matali doonaa Master Rakesh Maria doorkiisii 93-dii oo ka qayb qaatay badbaadintii Mumbai, qaraxyadii ka dhici lahay iyo dagaaladii ba'naay ee xiliyadaas ka dhacay magaalada Mumbai. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimkaas Rohit Shetty, wuxuu dhahay si akhlaaq leh, asluubeysan ayaan u duubnay. Rohit Shettyna waxyaabaha ugu muhiimsan ee Rakesh Maria looga baahan yahay ayuu ila soo wadaagay, anigana sida ay tahay ayaan uga soo baxay, ayuu dhahay. Sidaan wada ognaha, filimka duubistiisa waa lasoo gabagabeeyey. Rohit Shetty wuxuu aaday ninka filimka lagu magacaabo Golmaal 5 ayuu aaday. Duubista Golmaal 5-na waa ay socotaa. Ninkan odagaa John Abrahamna filimkan tiimka editing-ka iyo VFX-ka ayaa gacanta ku haya, waana laisku dubaridooyaa. Dhowaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa filimkan xilliga tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Marka John wuxuu leeyahay in aan matalo Rakesh Maria waa wax aniga farxad gelinayo, ayuu dhahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh. Ranveer Singh filimkiisii Parallel lagu magacaabayo, tiim awood badan oo Hollywood ah ayaa hadda loo soo bandhiga, saaxiibayaal, in ay sameeyaan maqaarka ama muuqaalka hore horarka ah ee gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan.
Iyo gabadh ninka lagu magacaabo Ranveer Singh ay ku sameyn doonaan filimka lagu magacaabayo Baraley, oo Agoostada nagu soo aadan duubistiis Agoostada nagu soo aadan lagu dhawaaqi doono. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan Baraley lagu magacaabo, shirkad lagu magacaabayo ee 28 Days Later, shirkad la dhahayo oo ku takhasustay maqaarka horhorka iyo bahalada ku takhasustay ayaa hadda lasoo kareeyay ayaa la leeyahay. Muddo ayayna ka shaqeyn doonaan, bil ku dhowaad ah. Sidaa darteed shirkadaas ilaa ay hadda wax heshiisa ma aysan la gaarin shirkada lagu magacaabo, shirkada uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, laakiin wadahadallo hor leh ayaa socdo, waxayna u badan tahay ayaa layidhi in lagu heshii doono wadahadaladu. Shirkadan, saaxiibayaal, waa shirkad weyn. Filmo Hollywood ah iyo filmo Hindi ah ayaa waxay u sameysay muuqaalada horarka ah ay atooraha iyo jalaayaasha filimka ay u sameysay. Hadda laakiin waxaa laisla dhex maraa Kalyani Priyadarshan iyo Ranveer Singh ayaa waxay u sameyn doontaa muuqaalo qaali ah oo horhoror ah oo ayagu ay ku matalayaan filimka zombiga ah ee Baraley lagu magacaabo. Filimkan Jay Mehta ayaa directorka eh, shirkad uu iska leeyahay Ranveer Singh ayaana filimkan soo saare ka eh. Dhanka dhinacaas iyo Agosto dhammaadkeed ayaa lagu dhawaaqi doonaa, Sebtembarna duubista ayaa bilaabo doonto, Octoobar dhammaadkeedana waa la jooji doonaa filimkan, maadaama Deepika ay uur leedahay, Ranveer Singhna uu doonayo inuu Deepika oo garabkiisa uu istaago. Saaxiibayaal, dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Atlee. Atlee mararka qaar waa lagu wareeraa, saaxiibayaal. Atlee mararka qaar waa lagu wareeraa. Sababta idin dhahayo Atlee sababta loogu wareerayo wax kale ma ahane, waxaad la yaabay mararka qaar waxyaabaha uu suubinayo. Filimkiisa Raaka lagu magacaabo hadeertaan waxaa lagu soo daray gabadhan ee lagu magacaabayo ee Grewal. Gabadha lagu magacaabo ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Nayla Grewal gabadha la dhahay ayaa lagu soo daray. Model actress waa gabar model ah, fashion ah, fashionista ah, actorad ah waa, saaxiibayaal. Filmo ay badan ayayna kasoo muuqatay. 2015-kii ayayna kusoo biirtay film Ranveer Singh iyo Deepika ay isla wadeen ayay door gooban ay ku lahayd. Xilligaas ayaana fanka Hindiya ay kusoo biirtay. Hadda Atlee ayaa la xiriiray gabadhaana. Hadda waxay sheegtay inay aada uga faraxsan tahay in ay Atlee la shaqeyso ama Atlee ay ka hoos shaqeyso. Aad ayay uga faraxsan tahay. Sidoo kale filimka Raaka waa filim weyn, waana markii ugu horreysay ayay leedahay filim miisaaniyadiisa 1000 crore ku dhow yahay, haddana Allu Arjun iyo Atlee ay isku bahaysteen. Waa markii ugu horreeyay filim pan India aan kasoo muuqda ayay leedahay. Gabadhaasna waxay u mahad celisay Atlee ayay u mahad celisay maadaama uu u doortay in ay filimkan ay qayb ka noqoto. Gabadhan Nile Grewal lagu magacaabo markii ugu horreysa waa filim baaxad intaan la eg ay kasoo muuqato, saaxiibayaal. Gabadhan filimo yar yar ah oo keliya ayay samey jirtay, laakiin filim intaan la eg weli ma aysan kasoo muuqanin. Hadda marka waxay leedahay "Thanks, Master Atlee" ayay leedahay. Gabadhaana si rasmi ah ayay ugu soo biirtay, ayada ayaana afkeeda ku cadaysatay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a Rocking Star Yash iyo directorka lagu magacaabayo Narthan oo kasoo jeeda dhankaas iyo Karnataka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxooyay filimkooda, saaxiibayaal. Yash filimkiisa 22aad markii Toxic tiyaatarada la saaro ayaa filimka lagu dhawaaqi doonaa ayaa la dhaha, inkastoo xaqiiq rasmiya aan loo helin. Hadda ka hor ayaana mar soo baxda warbixintan, laakiin hadda warbixinta taas waa ay ka duwan tahay. Shirkadda asaga oo iska leeyahay Monster Main Creation iyo shirkadda Ananda Music ayaa filimkaas soo saare isla noqon doono. Ninkan odagaa Yash wuxuu rabaa film walba asaga uu sameynayo shirkadiisa in ay ku lug leedahay, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu ka taxadaro filimkan, sheekada filimka inuu ka taxadaro ayuu rabaa. Wax walba oo filimka ku saabsan inuu asaga wax ka bedeli karo, waxna ku dari karo ayuu u baahan yahay. Budgetka filimkana aad ayuu u badan yahay ayaa layidhi, 450 crore ilaa iyo 500 oo crore ayuu noqon doonaa. Wuxuuna kamid noqon doonaa filimada qaar ee naadirka ah ee dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay budgetka ugu badan ee lagu maalgeliyo ayuu kamid noqon doonaa. Yash hadeertaan 600 oo crore meelahaas ilaa 500 oo crore ayaa lagu qiyaasaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, KGF na asagana iska 100 crore oo iska ahay. Sidoo kale filimkan kale hadeertaan oo Yash filimkiisa 22aadna oo Narthan oo directorka uu ka yahay dhowaan lagu dhawaaqi doonana 500 oo crore ayuu budgetkiisa noqon doonaa. Marka filimada ugu qaalisanba Yash ayaaba haystaba dhankaas iyo Karnataka, saaxiibayaal. Filimkanna sidoo kale gabdho kaloo fara badan ayaa lagu soo dari doonaa. Gabdhahan wuxuu ku arkaba maba aqaanaba Yashba. Warbixinada qaar waxay leeyihiin gabdho fara badan ayaa lagu soo dari doonaa, ilaa iyo toddoba gabdhood ayaa la isla dhex maraa, qaarna ay yihiin atoorayaal actaro waaweyn, qaarna ay yihiin atoorayaal caawiye. Sidaa darteed caddeyn rasmi ah looma hayo, laakiin budgetka filimka 500 oo crore waa. Marka Yash Meesha u socdo iyo webiga yaaweyn waa 500 oo crore iska qaadanaa. Filimka inuu guuleysanayo ma ogo. Reer Karnataka marka mar walba way garab istaagan yihiin. Directorkana iisoo haray Natran, waa director banaankiisa ku dhacay. Bharatha Ranangal filimka la dhahay Doctor Shiva Rajkumar uu ku matalayay ninka awoodda badan, abuukaataha gangsterka isku bedelayay, directorkii sameeyey waaye. Filimkii Mufti, filimkii la dhahayay Doctor Shiva Rajkumar iyo Sir Murali isla wadaan, directorkii sameeye waaye. Filmo classic ah oo gangster oo sameeyaa Yaashna intiisa badan filimada gangsterka waaba ee uga baxdaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.